Waxaa hayaa lacag cadadeeda anigaba aa filanaynin in ay ilaa intaas gaarayso oo aan ka aruuriyay saaxiibaday aanan rabo inaan sadaqeeyo maantadan. So lacagtaas see ku imaatay iyo qisadeeda idin sheegaya. Anoo iska waa iska fowdo badanahay, waa taqaaniin, waa dhib badanahay. Instagramka waxaa soo saartay: "Asalaamu calaykum walaalayaal, 2025 waxay sanad dhib badan. Waxaa ahay saaxiib." Waxaa dhahay aa kusoo mooday 2025-tii, waa idinkasoo qosolsiiyey, waa idinkasoo farxiyey. So haddii aaba wax yar xataa idinka dhow la cadaysiiyey, lacag baa igu leedihiin, lacag baan idinku leeyahay, waa inaad lacagteydii isiisaan. Waxaa dhaha qaarna waa inay 15 dhiibaan dadka caadiga, dadka ganacsatadana waa inay 20 20 dollar dhiibaan. Aniga foodaa meesha u joogay ba, maasha Allah, saaxiibaday lacago badan ay soo tuureen. Aniga waa ku daba dheganaa, wallahi nambaraa u diray, ku dhahay soo diray lacagta. Yani ma ahan wax aa kusoo qaaday oo saasaan dhah hore kasoo direen. No, waxay dhaheen hehehe, wallahi baa iga qosol siisay. I'm like, "Yes, I know." Baa kanaa nambarka, soo dir lacagta, soo dir. And then kulligood lacag ii soo direen. So ilaah amarkiis waxaa ugu horeeyey Dayax baa ugu horeeyey. Wuu badan yihiin, by the way. Dayaxa ugu horeeyey, Forcy Somali artist ugu qoran tahay, Ikram, Fartuun, Sagal, gabar oo aqoon a u lehen mediahaas le iga follow garaysa, anigana sometimes Instagramka ku sheekeysanaa, laba wiil kale oo aqoon ah u lehen ayagana bataatan. Adiga dad baan isku soo aruuray, lacagay soo dirdireen. So ani waxaa is dhahay, Xaawo, markii lacagta aruurtay aa arkay kooda hore fooda u socday, lacagta u dagaalamaya xataa, by the way, oo u dagaalamaya, soo tuura, soo tuura, maanta dhan daba joogay. Laakiin haddana I was like, "Okay, wait, lacagta ma u baahnid Xaawo, dhibay kaa ahayd." So haddii ka waran aan sadaqeyno, haddii ka waran qof muxtaaj u ah aa u geeno oo aan sadaqeyno, saaxiibadiina ajir xasanaad ay kelaayaan, anigana waa ka dhex faa'iidaysana, ana ajiraa kelaa. Waa inad waa buxooya, waa labistisa ii jeedan, suuqa galaya, dad qof maskiina suuq maan hadda hospital baa u socda, waxaan booqanaya walaalkay. So waxaa rabaa meelahaas dadka ka dhawow oo muxtaaj way aa arkoo kaleeto inaan u qaybiyo at least like 10 qof ilaa iyo inaan soo kala siiyo dhowr, may dhowr iyo toban qof ma noqonayso, 10 qof, because ani waxaa rabaa calaa qof at least $10 inaan u tuuro. Okay, so insha Allah hadduu Ilaah idmo ma soo duubi dooni qofka aa wax siinaayo dabcan, laakiin waxaa idinla wadaagi doonaa shucuurteeda markaas soo dhameeyo. Ah, I'm excited for this. Saaxiibaday, aada umahadsantihiin. Ajar xasanaad Ilaahay idinka siiyo, qalbigiina mataqaanaa Ilaahay ha barakeeyo, lacagta Allah idin badiyo. Waxaaba ii ogolaanaysaan inaa experience gareeyo donation wax la yiraa. Had kadib ama lacag iska aruurinaa, wallahi bilaa $1 iska aruurina oo sadaqa baxsan way fiicantaa wallahi. Ah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ila socod walaalayaal, video kale soo duuba kama sal. Assalaamu calaykum. Video kale baa idinkugu sheegi doonaa waxaan sameeyey, meeshaan ku sameeyey waxaas. Insha Allah shucuurteena idinla wadaagi doonaa. Saaxiibaday, waan jeclahay. I love you guys. La-aantiina waxaan dhan maa dhici lahaan. Okay, ah, Dayaxa ugu horeeya, thank you very very much, because fatuura u noqoto barnaamijka. Fatuura ma la dhaho, yani qof markoo wax bilaabo and then iska daba socdo. Thank you guys, love you. Mwah.